Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay isbitaalka Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan 100 qof oo ka mid ah dadka dhimirka la. Deeqdan ayaa ku koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka sida bur, bariis iyo sokor oo loogu talagalay in lagu quudiyo bukaanada ku jira isbitaalka Xabeeb ee degmada Dharkenley. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda maanta ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeb.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah xarunta dhimirka ee Xabeeb. Raashinkaasoo iskugu jira qaybihiisa kala duwan, burka, bariiska, sokorta. Raashinkan waxaa loogu talagalay in lagu quudiyo dadka xanuunsan ee lagu xanaaneeyo xarunta Xabeeb. Xarunta Xabeeb waxaa ku jira dad badan oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo u baahan daryeel aad ah. Maanta marka deeqdaas ayaan soo gaarsiinay si ay u kaalmaystaan, waana uga mahad celinaynaa hawsha ay bulshada u haayaan oo ah inay dadka dhimirka ka xanuunsan ee xaaladaha kala duwan ku jira inay xanaaneeyaan, haddii qaar badan oo ka midana ay macnaha ayagoo reysta ka soo baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, shirkadaha iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan daryeelka bulshadooda oo ay gacan ka geystaan inay caawiyaan, taageeraan xaruntaas xanaaneyneysa ee Xabeeb.
Dhanka kale, madaxa caafimaadka isbitaalka Doctor Xabeeb, Doctor Yuusuf Xasan Muuse, iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay soo gaarsiisay isbitaalka, iyagoo ka markhaati kacay doorka lama ilaabaanka ee hay'addu ka qaadato taakulaynta xarunta.
Cabdiraxmaan Cali, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Xabeeb. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan la wareegno deeq raashiin ah oo inoo keeneen Hormuud Salaam Foundation. Saa la wada socotaan, Hormuud Salaam Foundation waa saaxiib dhow ay leedahay xarunta Xabeeb. Sanadadii u dambeysay waxay mar walbaba qayb ka ahaayeen daryeelka iyo howsha aan bulshada u hayno. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Maama Raaxo oo runtii mar walba nala garab galo howsha aan bulshada u hayno. Deeqda raashinkan waxay wax badan ka bedeli kartaa ama ka bedeli doontaa quudinta iyo daryeelka bukaanka. Waqti xaadirkan waxaa isbitaalka ku jiro 280 qaybta hadda aan ku sugannahay Xabeeb Dharkenley. Qaybaha kale oo guud ee isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku jiro bukaan tiradoodu kor u dhaafayso 400 oo bukaan, laakiin hadda xarunta aan ku sugannahay waxaa ku jiro 280, 60 ka mida ay yihiin dumar. Marka aadaan uga mahad celinayna Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Bulshada inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa sida Salaam Hormuud Salaam Foundation ba ay u caawiso xarumaha lagu hayo dadkan xanuunada dhimirka qaba in ayagana ay caawiyaan oo ay door ka qaataan daryeelka dadka xanuunsan.
Doctor Yuusuf Xasan Muuse, madaxa caafimaadka isbitaalka Xabeeb. Ugu horeyn, maamulka Hormuud Salaam Foundation ee nagala joogto guddoomiye ku-xigeenka Maama Raaxo, saxaafadda, maamulka isbitaalka Xabeeb, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 11-ka Julaay 2026, waxaa deeq raashin soo gaarsiiyey Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation ma ahan markii ugu horeysay na soo gaarsiiyaan deeq raashin. Waa hay'adda keliya si joogta ula socoto Xabeeb Psychiatric Hospital, mar walbana garab taagan isbitaalka. Sida dhakhtarka uu sheegay, waxaa jirto ku dhowaad 280 bukaan oo isugu jiro rag iyo dumar, xaaladooda ay kala duwan tahay. Xarumaha guud marka la isku darana 400 oo qof kor u dhaafayaan. Marka insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa had iyo jeer u taagan sidii ay u garab istaagi lahayd dadka nugul, iyadoo tiro dhowr jeer ah gargaar gaarsiisay xarunta Doctor Xabeeb.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.